Salaadood qofkii tukada, lan yelija naara, naarta ma gelayo, naarta ma gelayo wey. Sababtoo ah labadaas qofkii tukada ee ilaaliya, waxa weeye waxyaabo kale oo dhan wuu ilaaliyay, shanta salaadood wuu ilaaliyay. Qofkii shanta salaadood ilaaliyana, salaadii ayaa waxay ka reebtay xumaan oo dhan ayay ka reebtay. Weliga ogow, qofka shanta salaadood si wacan u tukada ee ilaaliya ee khushuucdeeda iyo rukuucdeeda ilaaliya, qofkaas dunuubta oo dhan wuu ka tegayaa, dunuubta oo dhan wuu ka tegayaa. Sababtoo ah salaadihii uu ilaalinayay ayaa waxay ku beerayaan in magaranaysaa dunuubtii macaasidii uu ka tago. Adigu haddii aad ku ibtilaysan tahay dunuub iyo macaasiya waxyaabahaas, waxaa maskaxda gashataa oo aad ku dadaashaa shantaas salaadood bis. Mar alaale marka la aadimo, waxaa ka qaado, isdiyaari, ka tag meesha oo masaajka aad. Haddii aad sidaa samaysid, Ilaahay subxaanahu watacaala dunuubta oo dhan wuu ku necbaysiinaya. Adigoo ka fogaaday ayaa is arkaysa. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Man salla subxa fa huwa fii dimmati Ilaahi subxaanahu wa tacaala." Qofkii salaada subax tukada, Ilaahay subxaanahu watacaala dimadiisa iyo ilaalintiisa ayuu ku jiraayo, macnaha Ilaahay baa ilaalinaya. Fandur, eega, yaa ibnu Aadam, ibni Aadam oo eeg, laa yadlubannaka, Ilaahay yuu kaa dalbin, min dimatihi bishayin, dimadiisa wax shay a Ilaahay subxaanahu watacaala yuuna kaa hadlin. Macnaha dimada Ilaahay subxaanahu watacaala ha isku faragashan, oo haddii ay isku faragashanna, Ilaahay subxaanahu watacaala yuu ku dalbin oo uu Ilaahay subxaanahu watacaala dhibaato iyo masiibo yuu ku raadin, sababtoo ah inaad dimadiisii faraha la gashay. Haddeer qof haddaad faraha badihiisa gashid, dee fursad buu kuu raadinayaa, fursad buu kuu raadinayaa siduu kaaga aarsado ama wax uu kugu sameeya, sababtoo ah adaa badihiisii kale. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala dimadiisa waxa weeye dimi ugu jiraa qofkii salaada subax tukaday. Qofka salaada subax tukaday oo jamac ku tukaday, haddii aad wax ku samaysid oo aad dhibtid oo wax ku samaysid, waxa weeye dee adiga le waayo. Ilaahay subxaanahu watacaala ba adna ku ilaashanaya oo doonaya inuu isna Ilaahay subxaanahu watacaala ku arguto oo wax kuu sameeyo. Isagoo isla hadeerba Ilaahay subxaanahu watacaala kaa argudanayo ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu kula eeganayaa markastoo aad, ma garanaysaa, ku habboon tahay in laga arguto. Sababta ah qofku sidiisa waa xilli xilli bay ku habboon tahay in laga arguto. Marka almuhim, Ilaahay subxaanahu watacaala weynaantiisa ku tusinaysaa in qofkii ilaaliya diintiisa iyo salaadiisa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala isna uu ilaashado. Ilahay weynaantiisa.